Dowladdeena hoosana waxay hiigsanaysaa binic xeer sarraysiyo laamiyaal halbowla.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo ka duulaysa bilicda degmada ayaa ka fulisay degmada Maxamed Cali howlgallo ballaadhan oo lagu jarayo geedka garanwaaga, kaasi oo ah aafo dhibaato weyn ku haya deegaanka. Geedka garanwaaga ayaa ka mid a dhirta sida fudud u baxda, kaasi oo aan dhib mooye waxtar iyo faa'iidaba u lahayn deegaanka iyo dadkaba.
Tii qaranku leeyahay haku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo ku baraarugsan dhibaatada deegaan ee uu leeyahay garanwaagu ayaa ololo ballaaran ku qaaday geedkan garanwaaga si loo cidhib tiro. Ololahan waxaa fulinayay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminaya agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona bulshada u soo jeediyey fariimo ku saabsan la dagaalanka geedka garanwaaga. Waxaana uu tilmaamay agaasimuhu in ololahani uu ka socon doono guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco.
Maanta waa maalin kale oo ay dowladda hoose ka shaqaynayso arrimaha bulshada. Kawaax arrimo bulsho ahaan maanta waxaan ka shaqaynaynay degmada Maxamed Cali, annagoo maanta qorshahayagu ahaa inaanu gurno garanwaaga ku baxay wadooyinka magaalada. Garanwaaga oo ka mid ah aafooyinka iminka inagu soo kordhay ee dhibaatada ba'an ku haya bulshada ayaanu guraynay. Filaahi alxamdu, shaqo badan baanu halkaas aanu maanta ka qabanay. Dadka magaalada Burcona insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan iyaguna, anaguna aan ka wada shaqeyno hagaajinta iyo ka shaqaynta magaaladaba insha Allah. Xaafada waliba maalinta laga shaqaynayo inay soo baxdo, bulshada ay ka qayb qaadato shaqooyinkaas socda waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo dadka aan u sheegi lahaa in geedkan garwaaga dhibtiisu ay badan tahay, balse si fudud looga hortegi karo marka geedku uu soo baxayo uu bilowga yahay in aynu shaqo ka qaban karno, oo haddii Ilaahay ka dhigo dee xaafad waliba geedkaa intaa uu yaryahay hadday goyso waxna dhibaato aynuguma keeneen, laakiin saynu u eegayno geedkaas wuu inagu noqonayaa geedkaa weyn. Meelo badan baa jiq noqday, bahalaa ku dhuumanaya, waxaa ku dhuumanaya dabaajiir baa ku dhuumanaysa, khashin baa dhex gelaya, dhibaato badan buu inagu hayaa. Insha Allah in qof waliba geedkaas intuu yar yahay u dhow yahay uu gooyo aynu soo jeedinayaa, annagoo ka shaqaynanaa insha Allah.
Ololahan lagu cidhib tirayo geedka garanwaaga oo ah aafo manfac iyo waxtarba u lahayn deegaanka iyo dadkaba, waxyeello weyna ku haya, ayaa ka socon doona guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco.
Laamiyaal halbowla.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Tii qaranku leeyahay haku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Haysasin cashuurtee. Haysasin cashuurtee.